Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah khilaaf ka dhex curtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed ee saaxiibada la ah, kadib tallaabooyin uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aada u dhibsadeen. Mucaaradkii ku shiray magaalada Nairobi ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyaguna waxay soo saareen war-saxaafadeed ay digniin ugu dirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku leeyihiin tallaabooyinka dheeraadka aad u qaadayso doorasho qof iyo cod ah iyo dastuurkaba waa inaad joojisaa haddii aad rabto in 1da Februaayo aan kuugu nimaado magaalada Muqdisho, annagoo weliba aqbalnay, beesha caalamkana u sheegnay in shirkaasi aanan qaadacayn oo aan kaala soo qaybgalayn, laakiin in shirkiina aad noogu yeerto, dhinacan kalena aad howshaadii kasii wadato oo aad waxaagii walaaqato, wax laysku fahmi karo ma aha, ayay leeyihiin xubnaha beesha caalamka. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qol uu kusoo xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigii dastuurka ee dowladda Soomaaliya baarlamaankiisa, islamarkaana uu kala jebiyey guddigaasi, qaarna ay yidhaahdeen madaxweyne howshan hadda ma geli karno, kuwo kalena madaxweynihii uu qol kusoo xirtay.
Kale madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad campaign samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybini. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, ina wax lagaa dhaxlaan rabnaa intaas madaxweynaha federaalka.
Barnaamijka sidoo kale waxaan ku eegeynaa siyaasaddu dan joogta ayay leedahay ee saaxiib joogto ah iyo cadow joogto ah midna ma laha. Fahad Yaasiin oo dhowr sano ka hor inoo sheegayey in Axmed Madoobe uu yahay kansar ku dhex jira siyaasadda Soomaaliya, looga arrimiyo magaalada Nairobi, ah nin Itoobiyaanka xiriirla leh, Siciidan Imaaraadka laga xukumo, oo labadaas nin oo Soomaaliya laga qaban aysan dowladnimada Soomaaliyeed socon doonin. Maanta waxa uu yidhi haybadlayaal, dad sharaf badan ayuu ku tilmaamay labadan madaxweyne maamul goboleed oo kaalin ku lahaa ee war-saxaafadeedkii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa hubkii Masar ay bixisay ayaa Shabaabkii weeraray Kudhaa la arkay inay isticmaalayeen. Marka durbadiiba jenaraal ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku ehel ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Sanay Cabdulle, hub uu lahaa oo uu kaga cararay masaajid Caligaduuda la sheegaya in halkan lagu arkay oo lagu burburiyey, Shabaabna looga burburiyey. Marka su-aalay dadka ka keeneen, hubkan masaajid Caligaduud lagu qabsaday sidee halkan loogu soo weeraray? Waan dul istaagi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 24-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Khilaaf ayaa ka dhex ortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda madaxweyne maamul goboleed ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Khilaafkan maxaa u sabab ah? Ilaa iyo hadda warbaahinta Xidigaha Tube sida macluumaadka ay ku helayso, khilaafkan wuxuu salka ku hayaa arrimaha la xiriira soo jeedin uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligii kala guurkana ay tahay dhabarka la yska qaniinaa oo dhabarka toogashaa dhacda waa la ogyahay. Waa hubaal saddexdan madaxweyne maamul goboleed oo Farmaajo kuraasta uu geeyey uu u takanoobay Farmaajo, aan ognahay dhiig uu u daatay intooda badan, waxay ka yeelayaan Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ololihiis doorashaday ku jireen, sida Qoorqoor oo kale, Cali Guudlaawe oo kale iyo Lafta Gareen oo markaa isqarinayay laakiin dhinacan kale raacay. Inkastoo la yidhaahdo waa nabad iyo nolol weli, haddana far baa ku godan oo dowladda Soomaaliya la shaqaynta ay la shaqaynayaan maalinka dantooda ay gaaraan way ka tegi doonaan, waa laa shaki. Haddana dowladdii 3 bilooda u harsan.
Xasan Sheekh waxa uu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda fikir ah doorashooyinka golaha deegaanka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada xildhibaanadooda hal mar aan wada qabano. Jowhar ha ka dhacdo, ha ka dhacdo Baydhaba, ha ka dhacdo Dhuusamareeb. Doorashooyinka golaha deegaanka aan qabano, doorashooyinka xildhibaanada maamul goboleedyadan aan qabano. Labadaa doorasho marka haddii ay isku mar dhacaan, awooddoodii way ka baxaysaa gacanta hadda ay ugu jirto Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Dowladda dhexe ayaa hawsha si toosa u maamulanaysa. Marka si awooddaas gacantooda aan looga saarin, waxay yidhaahdeen: madaxweyne, raalli noqo, doorashooyin golo deegaan lama qabanayo. Kuwa maamul goboleedyadana hore aad ballan nooga qaadayo, waxaadna tiri iska jooga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaad soo laabanaysaan, anigana ii ballan qaadaya inaad isoo celinaysaan, aan iska wada joogno. Haddaba khilaafkaasi waxa uu keenay in la kala shakiyo oo dib loo kala gorto. Dadka siyaasadda aadka u aqriya way aaminsan yihiin fikirka ah in la joogo xilligii kala tagga, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amiradiisa ay diidi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanadooda uu ka hor imaan lahaa madaxda maamul goboleedyada. Iyagu bandaray fadhiyaan, toddoba toddoba sanay joogaan nimankan, cid la xisaabtamaysa ma laha. Ku-tagrifal awoodeed aada u tiro badan ayaa jira. Waxaa waa dowladnimadii dad kooban ayaa gacanta ku haysta. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, Villa Soomaaliya ayaa raali uga ah in ay halkaasi iska joogaan oo ay muddadaas iska joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo inuu isaguna iska joogo. Dastuuriyanna waa sharci darro, laakiin Villa Soomaaliya danteeda inay ka dhex aragtay ayaa loo arkaa. Mucaaradkan waxay yidhaahdaan waxa maanta uu u ogolaaday maamul goboleedyada madaxweynaha Jamhuuriyadda waa waxa berito isaga uu rabo inuu sameeyo Xasan Sheekh. Haddaba marka khilaafkan wuxuu kusoo beegmay iyadoo dowladdu ay casuuntay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana aan shir buuxa lagu casuumin oo aysan soo fariisan doonin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir lagu daray ah. Haddaba daawadayaal, iyadoo maamul goboleedyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeynayey ay tabashooyinkaasi keeneen, ayna ka shakiyeen hal mar aan wada qabano doorashooyinka golaha deegaanka iyo tan xildhibaanada, ayaa war-saxaafadeed kulul waxaa laga soo tuuray magaalada Nairobi oo tan iyo shalay ay ku shirayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaana mucaaradkaas ay yihiin kuwo ka kooban Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo keliya. Mucaaradkii waxay yidhaahdeen qodobada nuxurkooda waa inaad joojisaa tallaabooyinka aad qaadayso Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaadna tiri aan wada hadalno, dastuurka aan ka wada hadalno, doorasho aan ka wada hadalno, aan isfahanno. Waayahay ayaan ku dhahnay. Haddana guddigii dastuurkaad raadinaysaa, Aadan Madoowaad dhinac kula shiraysaa, waxaad leedahay dastuurkan ii dhammaystira, doorashadan hala ii qabto, ee iyadoo muddoxileedkaadii gabagaba uu yahay. Way diideen mucaaradka in garab dhaafkan iyo waxyaabaha sharciga uusan waafaqsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska samaysto, iyaga oo sheegay in sharci darro ay tahay arrinta, inaysan aqbali doonin arrinta, inay tahay arrin dembi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa gabagaba uu yahay, dastuur uusan shaqo ku lahayn, doorasho uusan shaqo ku lahayn, haddii musharax uu yahay musharaxnimadiisa bannaanka uu la soo istaagi karo, dastuurka guddi uu leeyahay, wasaaraddan ay leedahay lagala xisaabtami doono. Laakiin waxay mucaaradka ku eedeynayaan inuu guddiyadii kala qeybiye xataa oo dastuurka ee baarlamaanka, inna ay madaxweynihii u tageen oo mucaaradku ay sheegayaan inuu qol kusoo xirtay, in kalena la leeyahay bannaankay ka joogaan. Waxay yidhaahdeen madaxweyne hawshan fuustadan ma reexi karno, naga raali noqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud derbiyada ayuu madaxa ku garaacanaya, waxaana uu rabaa sidii uu ku joogi lahaa xukunka ama sidii uu talada ugu soo laaban lahaa. Labadaas midood inuu ka shaqeeya ayuu rabaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameynayo Farmaajo wuu sameynayay shalay, laakiin isagaa lahaa Farmaajo villada kadib nolol ayaa jirta. Haddana mucaaradkii waxay leeyihiin Xasanow, villada kadib nolol ayaa jirtay, ogow waxaan waa adduun, shalay mar labaad innagaa ku dooranay, soo bax Xasanow, soo bax Xasanow, soo bax Xasanow, yaan derbiyada lagugu soo daadanina, soo bax. Haddaba daawadayaal, Mucaaradkii ku shiray magaalada Nairobi gool siyaasadeed ayay ka dhaliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Xasan. Wuxuu raadinayay inay yidhaahdaan annaga uma soo socno doorasho, ee annaga uma soo socno shir doorasho looga hadlayo, laakiin waan aqbalnay dheheen shirka, waan imaanaynaa, inkastoo shuruudo ay soo rogeeno Axmed iyo Saciid Deni aysan isku aamini karin Muqdisho siday sheegeen, ama amni ha noqoto ama amni darra ha ahaatee, ciidan ku filan oo ay ammaankooda ku sugi karaan inay soo wadanayaan airportka Muqdisho ay kala soo degayaan in loo ogolaado ayay dalbadeen. Marka daawadayaal, lama yaqaano sida ay xaaladdu noqon karto, laakiin mucaaradku warkoodu waa beseel yahay, mucaaradku warkoodu luuqluuq ma laha, mucaaradka warkoodu waa cad yahay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu baarlamaanka warqad u qoro, baarlamaanka muddo dheeraad ay sii shaqeeyaan wuu rabaa, doorashada qofkii codka inay qabsoonto wuu rabaa, mucaaradka inuu qanciyo wuu rabaa, isaga oo ka shaqeynaya wixii mucaaradka ay diidanaayeen inay sii socdaan. Waxaan la leeyahay shir fogaan aragga ah oo beesha caalamka iyo golaha wadatashiga ay yeesheen, inkastoo JSP ay iska wada yihiinba oo golo wadatashi aan la dhihi karin, isku mowqifna ay yihiin, in madaxweynaha Soomaaliya uu yiri doorashadan waan sii wadaynaa, dastuurkan waan dhammaystiraynaa, ciddii fikir nagu darsanaysa waa soo dhaweynaynaa, laakiin hala joojiyo maba maqli karnaba. Marka gelinka dambe ee maantana waxaa la wariyey in beesha caalamka kulan gaara la yeelanayeen dhinacyada maamul goboleedyada afarta ah iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo su-aalo la iska weydiinaya bal xaalka waddanka, maadaama mucaaradkii ay yidhaahdeen shirkan waan kasoo qaybgalaynaa, magaalada Muqdishoaan imaanaynaa, diyaar ayaan u nahay in wadahadallo toosa aan galno. Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Haddaba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka ah, waxa uu ku jiraa xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran. Waa xildhibaanada farakutiriska ah ee mucaaradnimadooda bannaanka ay u taalo ee waxa markaas ay aaminsan yihiin soo bandhiga. Wuxuuna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkiina uu kala qaybiyey, guddigii dastuurkana uu kala qaybiyey, dalkana xaalad khatar ah uu xilligan ku jiro.
Kale madaxweyne maxaa ugu danay dastuur? Dastuur waxaa loo xil saartay hay-adda muxuu ahay baarlamaanka. Meel madaxweyne Soomaaliyeed dastuur loogu xil saaray ma laha. Inaad campaign samayso ee guddigii muxuu ahay wax ka beddelka dib u eegis dastuurka aad kala qaybiso sax maaha. Mudan madaxweyne, waa kuu nasteexaynaya, dalka hasii kala qaybini. Haddana uu qaybsan yahay oo qaar ay Yuhuud iska dhex degtay, ay qaar ay maxay aheeday ay maanta gooni u taagan yihiin. War dalka hasii kala gooyn. Madaxweyne Xasan Sheekh, ina wax lagaa dhaxlaan rabnaa. Intaas madaxweynaha federaalka muxuu ahay muddadii 3da bilood ay ka heersan tahay ayaan rabaa inaa ugu nasteexayo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, waa xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waad arkaysaan sida uu u hadlayo. Xildhibaano kalaa hadlay oo yidhi dastuurka farafaraynta ka daa madaxweyne, wadahadalkii waa lagaa ogolaaday, waa inaad ku sintaa raggii saamileyda siyaasadeed ah. Halka madaxweynaha dadka taageersan ay leeyihiin adigaa madaxweynaha jamhuuriyadda ah, adigaa waddankan lagu dhaariyey, dastuurka dhamaystirkiisa adigaa ballan qaaday, doorasho qof iyo codda adigaa ballan qaaday, in dalkan horey loo socodsiinaya adaa ballan qaaday, madaxweyne ha u joojinin, ka soco, loo joojin maayadii kusii dhufo dalkan. Xildhibaan Xaadool wuxuu yidhi gaariga marka uu buur korayo wuu qayliyaa, caacdaasuu guraa, marka ilaa iyo buurtaas uu korona marjada lagama bixiyo, ku soco madaxweyne. Marka madaxweynihii hadda buurtii gaariga saaraya oo dastuurkii 11-kii cutub inuu dhammaystiruu rabaa, doorasho qof iyo cod ahna inuu qabtuu rabaa madaxweyne Xasan. Laakiin waa intii laga diiday Farmaajo oo isaga uu ka diidanaa Xasan Sheekh ah, isagoo mucaarad ah oo shalay sidaas bannaanka u taagnaa. Waayahay, siyaasaddu dan joogto ah ayay leedahay ee saaxiib joogta ah iyo cadow joogto ah midna ma laha. Waxaa kuugu filan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi horey uu u bixiyey kansar siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira ayuu ku tilmaamay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, halka Siciid Deni uu ku tilmaamay musiibo Soomaaliya lagu soo dhex daayay siyaasadeeda, Imaaraadkana ka amar qaata, midna looga taliyo Nairobi Axmed Madoobe ah, midna looga taliyo Abu Dubay ama Abu Dhabi. Marka waxaa Fahad waraysigaas uu bixiyey uu ku sheegayey labadaa nin inay ahaayeen labadii nin ee fashiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo Imaaraadka u adeegaya.
Ilan Farmaajo hangool uu isaga qabtay Imaaraad, xiniinyahu uga istaagay, kabtay qaadaan ayuu la qaadanayey, meesha ay galaan ayuu ka dabagelayay, xitaa dadka u shaqeeya ayaa cabsi ku joogay Muqdisho. Sidaas daraaddeed maanta Fahadkii Fahad ka duwan qoraalkiisaan aragnay. Haybadle Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo haybadle Saciid Cabdulaahi Deni ayuu adeegsaday. Haybaddana waa qof sharaf leh oo haybad Ilaahay uu siiyey. Waaya marka dadkii shalay uu ku tilmaamayay jawaasiis waddamo kale u shaqeeya iyo dadka maanta haybadlayaal uu ku tilmaamayo ma kala duwan yihiin? Kalama duwana. Fahadkii shalay kansarka ku tilmaamayay Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo musiibo uu ku tilmaamayay iyo Fahadka maanta isla qoraalkan qoray ma kala duwan yihiin? Kalama duwana, waa isku midka. Waxaa kala duwan waxay tahay aragtida siyaasadeed. Fahad waxa uu yidhi: anigoo faraxsan ayaan is arkay markii aan arkay mucaaradkii ku shiray dhammaadkii bishii December 2025-kii magaalada Kismaayo. Ilaan mucaaradnimadu waa nuuca. Marka isagaa horey u hadlayba. Marka Fahad Yaasiin qoraalka uu heybadlayaal ugu tilmaamay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, dad badan ayaa aad iyo aada uga falceliyey oo tilmaamay siyaasadda munaafiqnimo inay tahay, siyaasadda afgobaadsi inay tahay, siyaasadda inay been abuur tahay, siyaasadda inay nacamleen tahay, siyaasadda mararka qaar facatuug inay tahay, siyaasadda mararka qaar sida aad wax ku heli karto, ama wax dil ama wax dhac ama adiga ha lagu dhaco ha lagu dilay, inaad wax ku raadsan karto. Labadaas nin xitaa wuxuu uu ka sheekeeyey Fahad aan ognahay in madaxweynihii Kenya oo is hor fadhiyeen Uhuru Kenyatta uu ku yiri: ninkan Muqdisho laga xukumaa ee Nairobi lagama xukumo, ninkan dowladdiisa waxaas ayay diidan tahay, waxaas ha ka leexdo. Inuu si toos ah Fahad Yaasiin waraysi uu ugu sheegayo oo uu leeyahay Axmed Madoobena meeshuu fadhiyaa, taliyihii sirdoonka Kenyana berigaa meeshuu fadhiyey, Uhuru Kenyatta madaxweynihii Kenyana berigaa meeshuu fadhiyey. Markaasuu ku yiri Madaxweyne Uhuru Kenyatta: ninkan waddankaaga shaqo kuma laha, Muqdishaa looga arrimiyaa, waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Wixii dowladda Soomaaliyeed ay diidana ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo waan diidnay, wixii la ogolaadana waan ogolaanay. Sidaas ayuu leeyahay Fahad beriga. Marka qoraalkaas ayaa isaguna saameyn gaar ah yeeshay. Arrin kaloo la yaab leh ayaa taagan. Hubkii dowladda Masar ay ugu deeqday Soomaaliya ayay ku dagaalamayeen Shabaabkii tegay Kudhaa. Hubkan waxaa ku jiray hub culus oo furmaha dagaalka loogu talagalay, qori jiib ah oo nooca ay Masaaridu isticmaalaan ah oo la sheegay in uu gacanta ku hayay Jenaraal Sanay Cabdulle oo uu kaga cararay Masaajid Cali Gaduud, in la sheegayo inuu ka mid ahaa hubkii Al-Shabaab looga burburiyey Kudhaa, islamarkaana hubkaas ayaa ahaa mid saacadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay. Rasaastaan arkaynay, waxaan arkaynay gantaalada isticmaalayeen in la leeyahay Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayay ku furteen, halkaas oo hub badan ay ciidamada dowladda iyo saraakiishooda kaga soo carareen. Marka hubkan haddiiba kooxdan ay gacanta ku dhigaan, isla argagixisadii waxay u adeegsanaysaa in dad kale oo ciidan ay ku dhibaateeyaan, shacab kale ay ku dhibaateeyaan. Waana nidaam isla xisaabtan la'aan ah. Qof hubkii isagu hayay kasoo cararay, waxaaba aan arkaynaba iyadoo dadka lasii dalacsiiyeyba. Dadkii soo cararay maanta waa dad levelkii markaas ay joogeen kasii sara maray. Iyaduna waa qayb ka mid a dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan ee qabaa'ilka ah, iyadoo adduunyada dadka militariga yaqaano oo aadka u sheekeeyaan dhowr mar barnaamijyadooda daawad waxay leeyihiin qofka militariga ah ee taliyo ciidan ah ee taliyo saraxta uusan ahaane taliyo hoose ah oo ciidankii uu hogaaminayay lasoo jebiyey, furmaha kasoo cararay, qolka istoogashada in loo diro waa uu isagu gacantiisa isku toogto ama la toogto, sababtoo ah waa nin ceebeeyey militariga. Laakiin Soomaaliya haddii aad kabahaaga kasoo cararto geesiyaa tahay, waxaana lagu siinayaa darajada corneel. Haddii aad ahayd generaal aad noqonaysaa oo waxaad noqonaysaa nin aan loo geli karin oo geesi ah. Oo wax Soomaaliya caadi ka jira, hal qabiil oo keliya maahan, qabiil kastoo Soomaaliyada lagu qanciyaa in generaalkaas la siinayo si culayska markaas dowladda ay ku hayaan looga dejiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad soo booqatay barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.